Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo kale oo xasaasiya oo ka dhana maamulka Jubbaland, xilli aan xayiraad adag lagu soo rogay duulimaadka diyaaradaha, kaasi oo dalka Kenya ka yimaada islamarkaana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka degay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tillaabadiisi ugu horreysay uu qaaday waxa ay noqotay markaasi xayiraad adag oo dhanka duulimaadyada in lagu soo rogo Axmed Madoobe, islamarkaana shaaca laga qaaday in diyaaradaha Kenya ka yimaada aysan ka degi karin magaalada Kismaayo. Haddaba xiisada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland u dhexeysa oo meeshii ugu sarreysay gaartay xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda Villa Soomaaliya iyo tillaabooyinka ay qaadaysa xukuumadda Danqaran. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminaya ayaa qaaday tillaabooyin kale oo xasaasiya, kuwaasi oo ka dhana maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaaminaya, xilli la ogaaday xayiraad in lagu soo rogay duulimaadyada ka yimaada dalka Kenya, kuwaasi oo ka dega magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Go-aankan oo xilli dhow soo baxay ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay gebi ahaanba inaan la ogoleyn diyaaradaha ka yimaada dalka Kenya ee ka dega Kismaayo, in gebi ahaanba la mamnuucay, islamarkaana dowladda Kenya tillaabadaas aysan ku dhaqaaqi karin. Xayiraada la xiriirta dhanka duulimaadyada ee lagu soo rogay maamulka Jubbaland ayaana ka dhigan mar kale xiisada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe u dhexeysa meeshii ugu sarreysay inay gaartay. Amradan ayaana daba socday xilli Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre toddobaadkan gudihiisa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya uu kala kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya, uuna kala hadlay arrimo quseeya xaalka Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan meeshii ugu xumeed maraya. Xamse Cabdi Barre oo deegaanada Jubbaland kasoo jeeda islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalka ayaa doonaya inuu qaado dhowr tillaabo uu doonaya Axmed Madoobe inuu kaga guuleysto, wuxuuna tillaabooyinkiisa ugu horreeyay uu qaaday ay noqdeen kuwa intooda ugu badan uu diiradda ku saaraya sidii mucaaradka uu kaga adkaan lahaa, kuwaasi oo Axmedoobe ku garabsiinaya in markaasi deegaanada Jubbaland uu kasii taliyo, maadaama ninkan dhammaadkii bishii aynu soo dhaafnay ee Nofembar lagu doortay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, uuna noqonayo markii saddexaad hogaamiyaha Jubbaland. Arrinta la xiriirta duulimaadyada een dalka Kenya ee laga xayiray deegaanada Jubbaland ayaana kusoo beegmaysa xilli Axmedoobe uu isku diyaarinayo munaasabadda caleemasaarkiisa, taasi oo la doonayo in lagu qabto magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadan waxaa doonaya inay ka qayb galaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wadamada caalamka, kuwaasi oo Axmedoobe taageersan. Waxaana dowladda la ogaaday inay qorshaysay gebi ahaanba duulimaadyada diyaaradaha ee caalamiga in la xanibo, islamarkaana magaalada Kismaayo aysan ka degin, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay dowladdu in ay cunaqabateyn saarayso maamulka Axmedoobe, islamarkaana aysan doonaynin munaasabad caleemasaar inay halkaasi ka dhacdo. Tan iyo doorashadan markii ay dhacday, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go-aano kala duwan oo la xiriira inaysan jirin wax markaasi aqoonsiya oo maamulkan dowladda uu ka haysta, islamarkaana lala dagaalamayo qorshaha Axmedoobe, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi keligii talisa, dowladduna waran soo qabashaha u jartay. Jubbaland ayaa muddooyinka ugu dambeeya waday qorshe iyo dhaqdhaqaaqo xoogan oo dhankeeda ay ku doonayso inay xayiraad saarto go-aanada dowladda Federaalka Soomaaliyana ay ka hortagto, waxayna horey u jartay xiriirka dowladda kala dhexeeyey, iyadoo dhowaana sheegtay in duulimaadyada Muqdisho iyo Kismaayo aysan shaqayn doonin. Si kastaba te lama oga arrintan halka ay ku dambeyn doonto, balse xiisadda ayaa meesha uga xumeyd gaartay, waxaana dowladda Soomaaliya weli ay si joogtaa wadda qorshaheeda ku aadan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Jubbaland ka socda. Wixii xoga kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, wixii aragtadana qeybta hoose ee faallada nagula wadaag.